South Africa waxaad moodaa xoogaa in saaka barnaamijkan falanqeynayno ku saabsan yahay in dowladeeda ay ajaanib naceybka iyo cunsurinimadu maalmahani aada ugu badneyd, balse haddana marka dhinac loo fiiriyo ajaanibta waxay sameynaan ayaa iyaguna wax la yaab leh marmarka qaar dadka waxa kiciyeyba waaba waxaas aad is leedahay. Warbixin xalay la tabinayay warbaahinta qaranka ee South African Broadcasting Corporation la yiraahdo ay magaalada Durban kasoo tabinaysay ayaa waxaa la sheegay in la weeraray xafiis u shaqeynayay sidii waaxda jinsiyeynta ama jinsiya bixinta sida Home Affairs oo kale u shaqeynaya ayaa lasoo qabtay. Weliba waxaa la sheegay in dhammaanba qalabka iyo agabka Home Affairs ku shaqeynayay haysta. Qolada warka tabinaysa si u tabinayay waxay leeyihiin waxaa la weeraray xafiis lagu sameynayay dokumentiyada amaba lagu habeynayay waxaa loo yaqaana fake marriage, oo weliba laisku meherinayo gabar South Africana iyo, maxaan ku yirahdaa, niman.